Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Faysal Cali Waraabe lagu samarsiiyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii ugu daacad warramay guddiga komishinka doorashooyinka kulan la qaatay kuna booqday hoygiisa. Warbixin hordhaca xilka uu Faysal doonayo in loo magacaabay xilligan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dagaalka Amxaarada iyo Oromada oo toos u bilowday iyo sidoo kale xubno la gowracay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa dhacay haddaba? Waxaan sidoo kale eegi doonaa hubka dhigista ciidanka Tigreega oo xoogeysatay 75,000 oo ciidan. Aba askari ayaa la diiwaan geliyey kuwaasoo laga dhigayo hubka. Sababta ka dambaysa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Jidka Etoobiya ay ku socoto waa jidkii Soomaaliya ay ku socoto 1989-kii oo markii dambe isku bedelay in lagu kala tago. Jidkaas miyay haddaba Etoobiya ku socotaa maanta? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaaladii gobolka ee Amxaarada ka dhacay, goosgooska qodobadii la diiwaan geliyey gobolka Gojaam, Shawa iyo sidoo kale galbeedka Woolo oo lasoo warinayo in duqeymo xoogan iyo dagaalo foolkafool ay ka dhaceen. Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa. Sidoo kale gobolka Oromiya maxaa ka socda? Tigreega go-aankooda muxuu yahay? Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, inala jooga. Hargeysaan ku bilaabaya. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, guddigii doorashooyinka ayaa bilaabay samarsiinta xubnihii ka qayb gala tartanka doorashada, haddii ay yihiin musharaxiintii laga guuleystay, kuwii guuleystay, ururadii laga guuleystay iyo kuwii guuleystay intaba. Guddoomiyaha guddiga Muuse ayaana horkacaya wafdigan. Waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid a, horey waxay ula kulmeen xisbiga Kulmiye markaasi laga guuleystay, xisbiga Wadan iyo guuleystay. Waxayse sidoo kale saacadihii ugu dambeeye la kulmeen Faysal Cali Waraabe, ninka xisbina waayey, madaxtooyena waayey, iminkana raadinaya jago xileed oo Ciro uu ka dalbanayo in loo magacaabo. Faysal Cali Waraabe ayay ku samarsiiyey magaalada Hargeysa. Dabcan uu ka mid yahay dadka labada guuldarro ay soo gaartay, weliba laba guuldarro aada u xanuun badan. Musharaxiintii qaarna hal guuldarraa soo gaartay. Faysal Cali Waraabe laakiin laba guuldarro ayuu xambaaray, taasoo ka dhigan in xisbigiina uu waayey, tartankii madaxtooyadana uu ku guulaysan waayey. Sidaa daraaddeed uu markaasi dadka in loo tacsiye mudan maanta uu yahay isagu. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa u sheegay Faysal Cali Waraabe in garo aysan laba nin ka wada qoslin, haddii la tartamana mid uu guulaysanayo, labada guuldarre uu xambaarana ay tahay mid markaasi qadar u qorneed ay tahay, cidina aysan ka celi karin. Maantana loo baahan yahay inuu taageero sida uu shalay u taageeri jiray dhismaha Somaliland. Dhinaca kale, Faysal ayaa lasoo warinayaa inuu doonayo in lagu bedelo xilka Adna Aadan ay ku fadhiso hadda, oo ah ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Warar hoose ayaa sidaasi sheegaya inuu dalbanayo booska Adna Aadan in la geeyo. Dabcan arrimahaasi uu u ololay jiray, nin yacni waxba xiirin uu ahaa jira markuu hadlayo oo afkiisa kelmaddii soo qabata ku dhawaaqi jiray. Waxaa la leeyahay wuxuu Ciro markii uu la kulmo u sheegay xubnihiisa inuu u baahan yahay jagadaas in la siiyo, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed, oday reer Somaliland oo iminka doonaya. Dabcan xisbigiina uu waayey, tartankiina uu ku guulaysan waayey, meeluu kusii noolaada. Soo dhawaad. Qodobkaas wuxuu kusoo kordha wareegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee la doortay weli xilkaan la wareegin oo lagu wado berito inuu xilka la wareego, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa lasoo warinayaa inuu wado kulamo hoosoo deg dega oo markaasi xisbigiisa dhexdiisa ah. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaraya tallaabooyinka ugu horreyn la qaadayo inay noqdaan tallaabooyin wax ku ool. Dabcan xukuumad inuu soo dhiso la doonayo, wasiirro inuu soo magacaabo la doonayo, isbedelo xoogan iyo qorshayaal waaweyn ay hor yaallaan, laakiin cadaadis caalamiga ayaa saaran Ciro oo durbadiiba soo fuulaa laleeyahay. Dhinacyo kala duwan oo doorashadiisa kaalin ku lahaa ayaana qayb ka ah dhinacyada iminka ku cadaadinaya go-aanada inuu qaato Ciro loo baahan yahay inay kaalin ku yeeshaan. Wixii kusoo kordhasa waan eegi doonaa. Dalka Etoobiya ayaan eegaynaa. Intaanan aadin faahfaahinta dagaalka Amxaarada iyo Oromada iyo gobolka Shawa galbeedkiisa oo lagu gowracay xubno ee markaasi ka tirsan maamulkii Amxaarada lasoo warinayo in dagaalkoodu fooda isdareen, iminka dagaalkuna uu u jihaystay dhinaca qoomiyada. Nin lagu magacaabo Faysal Cabdi Rooble oo siyaasiya oo arrimahan ka faallooda, Geeska Afrikana si weyn uga faallooda, ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan jidka Etoobiya ku socoto, laakiin jawaabta uu bixiyey ayaa ah saasaanta ay ku socoto Etoobiya maanta, waana sida xaqiiqda ah oo ah Yacni dagaal qowmiyadeed ayaa bilowda hadda. Dabcan haddii shalay la ogaa dagaalku inuu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo ismaamulada, maanta waa ka gudubtay oo qoomiyadii ayaa fooda isdaray. Amxaaradii iyo Tigreegu fooda isdareen, Amxaaradii iyo Oromadiina fooda isdareen, Soomaalidiina waa keebla yurar. Professor Faysal Cabdi Rooble waxau sheegay in xaaladda Etoobiya marka indha caafimaad qaba lagu fiiriyo meesha ay marayso ay tahay meeshii ay Soomaaliya maraysay 1989-kii, wax yar ka hor intii dowladdii Soomaaliya aysan burburin oo ay dumin guud ahaanba, qoryahan aan la qaadan. 90 iyo 91-dii Soomaaliya waad la socotaan wixii dhacay, laakiin 89-kii ayay ahayd saasaanta markaasi muuqanaysay sida maanta Etoobiya ay ku muuqato ama saasaanta ay ku socoto. Waana sida xaqiiqda ah oo ku cabira weeyaan, oo ma ahan yacni dadka hadda arrimaha Etoobiya xog ogaalka u ayaa ogaa kara meesha maanta la kala joogo, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan. Intaas waxaa ogaa kara qofka maanta Etoobiya ku nool ama qofka darsay oo og warbixinada dhabta ee ka jira gudaha Etoobiya. Sababtan saas walaa waxay tahay, yacni Abiy markii uu yimid bilowgii isbedela la fishay, sababto ay tahay tallaabooyin deg deg oo uu qaaday waxaa ka mid ahayd inuu Eritrea la heshiiyey, dhulkii leesku haystan inuu ka tanaasulo isagu. Waxaa ku xigay yacni in isbedelo laga sameeyo ismaamulada. Ee qorshaha marka Abiy uu damacsanaa waxay ahayd qorshe yacni ugu dambeyn lagu fahmay, weliba muddo kooban ay ku fahmeen qowmiyado iyo maamuladuba. Awood ciidan ayuu isku dayay inuu wax ku maquuniyo. Marka Tigreegu ku bilaabay dagaalkii Tigreega ka bilowday, malaayiin qof ayaa ku barakacay, malaayiinna waa ku dhinteen, malaayiinna way ku cuuriyaameen. Meesha marka awoodda Abiy iyo systemkiisa iyo silsiladan uu damacsan yahay meesha lagu ogaaday ahayd meeshaas. Dagaalkaas dunidu way la yaabtay, bilowgii isagay taageeraysay oo waxaa Tigreega loo arkayay maamul fallaaga ah oo dowladiida. Markii awood militarina uu ku wajahay, xitaa Eritrea uu soo watay, Amxaaradii iyo Soomaalidii ciidankoodiina uu fooda u daray, waa la kala adkaa waay. Ugu dambeynna xalkii wuxuu ku soo ururay in wadahadal la galo. Wadahadalkii markii la galay oo natiijo hordhaca laga gaaray, amar wuxuu soo rogay in la burburiyo ciidanka ismaamulada guud ahaanba. Sababto ay tahay wuxuu ogaaday awoodda ay leeyihiin ciidanka maamulada, hubka dhigis in lagu sameeyo, la kala diro guud ahaanba, haddii yihiin kuwa Soomaalida iyo booliis, kuwa Amxaarada, kuwa Tigreega, kuwa yacni intaasoo dhan in la baawarka la siiyo dowladda Etoobiya. Arrintaasi way ku fahmeen. Amxaaradii ayaa noqda maamulkii ugu horreey ka soo horjeestay, waxayna qaateen go'aan ay ku dagaalamaan. Welina dagaalka waa socdaa sanad iyo dhowr bilood hadda. Intaasi kadib Tigreegu yacni way ogaadeen debkay galeen oo dagaal kale inay fooda mar kale gala ee markaasi saaraan ee way u cuntami weysay. Waxayna sameeyeen inay albaabada ay xirtaan, xuduudaha ay xirtaan, dhulka ka maqan ay raadiyaan, ciidankooda ay xoojiyaan, taageero caalami inay raadiyaan. Abiy oo ogaaday jihada uu ku socdo wuxuu baawarkii u wareejiyey ciidankii Oromada, oo 13 milyan oo ciidan Oroma ayaa la hubay hadda. Yacni dabcan Oromadii ee Amxaaradiina laga adkaa waa Tigreegina laga adkaada waa awooddii Abiyna la ogaaday. Wuxuu isku dayay in awoodda Oromada kor loo soo qaado si la isugu jebiyo qoomiyadaha. Waxaa hadda marka foodda isdaray Amxaaradii iyo Tigreegii. Dhulka laysku haysta ka sokow, waxaa la leeyahay yacni in hubka laysku qaata wax yaray markaasi u jirta. Oromadii iyo sidoo kale Amxaaradiina waa sidaasoo kale oo hubkay isku qaateen iyaguna. Dadaa la dilay saacadii ugu dambeeyey, dadaa la gowracay oo saraakiil ciidan ku jiraan, oo oday dhaqameedii ay ku jiraan, oo dad diimaha fidi jira ay ku jiraan. Wararka dagaalka waan soo koobi doonaa, bilow iyo dhammaad, meesha hadda la joogo iyo sidoo kale 20-ka bisha laga soo bilaabo ilaa 24-ka bisha wixii dhacay waan soo koobi doonaa. Jidkan marka hadda Soomaalidiina waa keebla yurar oo iyagu waxay leeyihiin war goormo ayuu Abiy idigu soo jeesan doonaa? Markii ONLF ay kor u soo kaceen ay hadleenna, Abiy waxa uu yidhi haddii aad quwado kale la heshiisaan iska jira, nabad ma heli doontaan. Waa digniin cad oo ah yacni jihada uu ku socdo Abiy. Arrintaasi marka la isku geeyo, la qiimeeyo, la darso, waxaa kuu soo baxaya jihada ay wax ku socdaan hadda jiha la isugu imaanaya inaysan ahayn.
Laakiin ay tahay jiha lagu kala tagayo, waana sida xaqiiqdaa weeyaan. Waaya, dhinaca Tigreega 75,000 oo askariya la diiwaan geliyey in bishiiba 300 askari hubka laga dhigo. Ciidankan sidan ku sheegno wararkeeni hore waxay isugu jiraan ciidamo howlgab noqday, ciidamo naafooba dagaalka ku naafoobay, ciidamo Tigreegu ay xuleen inaysan ciidanka u qalmin inay kusii jiraan oo anshaxumo iyo bajaajuus inay yihiin ah, iyo sidoo kale ciidamo kale. Dowladdu kaalin ay ku leedahay, wasaaradda arrimaha guduhu waray ka soo saartay Etoobiya, sidoo kale wasaaradda maaliyadda dhaqaale waxaa jira dhowr milyan oo loo qoondee la yidhi intaasoo milyan bixiya si ciidankaas broseskooda ay u maraan. Meelaha marka walaac uu ka taagan yahay 75,000 dabcan ay tahay number aada u weyn oo laga saaraya ciidankii, mushaarkiina la qaadan jiran laga jarayo, dadkaasi intee la geynaya? Meelaha laysku heystay qayb ka taha marka hadda oo culaysku ka taagan yahay. Waaya, dhinaca dagaalada markaan eegno, soo koobno bilow iyo dhammaad meesha hadda la joogo, bisha Nofembar 20-keeda ilaa 22-keeda ilaa 21-kii ilaa 23-koo shalay ahayd, dagaalada ugu xoogan ayaa dhacay, taasoo ka dhigan in ciidamada nidaamka Abiy weerar gaadmo ay ku qaadeen oo diyaaradeed weliba ay ka fuliyeen dagaal lagu magacaabo Kabeele, oo la soo warinayo in deegaankan lagu beegsaday goobo rayada oo dad shacab ay ku sugnaayeen oo ay ku jiraan dad beeraaleya oo xoolo dhaqato ah oo lagu magacaabo Tolama, taasoo ka dhigan in weerarkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo gaaray dadkii deegaanka, dalagyo ee beere ah iyo maciishado daruuriga ah iyo sidoo kale warshado haraadiya oo ku yiila goobahan. Waxyaabaha gobolka Amxaarada aadka looga dayrana waxaa ka mid a dabcan warshadaha ugu xoogan ay ku yiilaan gobolka Amxaarada. Wax warshada oo maanta shaqaynaya oo wax soo saar leh oo ku yaalla ma jiraan. Dagaalka Tigreega iyo dagaalka Amxaarada waxyaabay ku kala duwanyihiin waxaa ka mid a dagaalka Tigreega waxaa laleeyahay warshado way badbaadeen sida ugu badan, oo Tigreegu yacni kaabayaashooda ma burburin. Qorshahoodana waxuu ahaa inay og yihiin in warshadahan iyaga ay u herayaan. Laakiin Amxaaradu waxaa laleeyahay warshadihii wax warshada oo maanta shaqayna ma jiraan, waa la burburiyey, waa la beelliqaysa qaarkood, waxaa lagala baxay macdintii iyo hubkii iyo sidoo kale waxyaabihii muhiimkaa lagala baxay. Warshad maanta waxaa la diiwaan geliyey ku dhawaad 500 oo warshad oo ku yaala gobolka Amxaarada. Dhinaca kale, jabhadda Fano waxaa laleeyahay askarta waxay ku qasbeen inay dib uga gurtaan, dib uga baxaan goobaha ay qabsadeen kadib markii ay fashilmeen weeraro ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Goosmiin ee bariga gobolka Gojaam ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya 22-kii bishan. Ciidamada nidaamka Abiy waxay sidoo kale ka soo abaabuleen magaalo lagu magacaabo Dhabre aba Dhabre Marcos si ay markaas uga hortagaan dagaalyahanada Fano oo ku sugan aagga deegaanka lagu magacaabo Jimid ee guutada lagu magacaabo Jibeela ee Matuure ee Fano. Waxay qaadeen duulaan iska caabina oo xoogan, taasoo ay ku qabsadeen taliska inay dib aba ku qasbeen taliska inay dib uga gurtaan. Dagaal saacado qaatay, tirada khasaaraha ayaa la soo warinayaa inaan la soo sheegin oo tirakoob aan la samayn, laakiin aad uu u xoogan yahay. Shalay oo bisha Nofembar ee 23, ciidamada nidaamka Abiy waxay sidoo kale ee u dhaqmeen u dhaqaaqeena la leeyahay dhanka deegaanka lagu magacaabo Limanos oo ah xarun kale oo Fano ay ku leedahay degmada lagu magacaabo Goosamiin. Dagaalyahanada Faano ayaa se dagaal ku qaaday, taasoo keentay inay taliskii uu ka baxo guud ahaanba deegaankan Dabra Marcos, iyagoo markaasi aan gaarin ujeedooyinkii ay duulaanka u qaadeen oo wax faa'iida oo markaasi ay la kulmeen aysan jirin, wallow jabhadda Faano ay cashar bixiyeen sida warbixinta lagu xuso weeyaan. Isla wararkaas, ciidamada Faano ayaa iska caabiyey weerar gaadmo ah oo habeennimo ah oo ciidamada maamulka Abiy ay ku soo qaadeen deegaan lagu magacaabo ee Legamembo oo ku yaala gobolka galbeedka South Wollo ama gobolka galbeedka Wolo. Waana 22-ka bishii. Dagaallo xoogan ayaa dhan markaasi ka dhacay deegaankaas, waxaana la soo wariyey in ciidanka nidaamka Abiy ay weerar habeennimo ah oo saddex jiha ay ku qaadeen jabhadda Faano, balse ay kala kulmeen guuldarro kale xoogan. Ciidamada Faano ayaa weerarkan gaadmada ah oo ay ku qaadeen ciidamada maamulka waxaa la soo warinayaa inay ku soo rideen diyaarad, waxayna ku sii siqayaan deegaano, waxayna ku qasbeen inay dib u gurtaan ciidanka taliska Abiy Ee gobolka aba deegaanka lagu magacaabo Warja, oo ah deegaanada sida ugu waaweyn la isku fara saaray oo dagaaladu ay ka dhaceen. Khasaare lixaad leh ayaa lagu soo warramayaa inuu soo gaaray ciidamada maamulka, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhasha dagaalkan, wallow tira koob rasmiya iyo tiro aan lasoo bandhigin. Dhinaca kale, ciidamo ka amar qaata jabhadda Faano oo laleeyahay mar dhow ayay ku biireen ayaa isku gadaamay dad shacab ah oo laleeyahay waxay biyo iyo baad siinayeen ciidanka militariga ee Etoobiya. Dadkaas gacantay ku soo dhigeen sida badan, waana bariga gobolka Goojaam ee Amxaarada, waana 23-ka bisha Nofembar shalay ahayd. Rasaas xooggan ayaana ka dhacday deegaankan, iyadoo sidoo kale ciidanka talisku ay ka soo ruqaansadeen deegaanka Meerta lagu magacaabo si ay uga hortagaan dagaalyahanada Faano oo dadkan afduubanaya. 2 saacadood oo xiriira oo leesdhaafsaday rasaas kadib, taliska ayaa dib u gurtay, iyadoo aan weli la xaqiijin tirada dadka la qabsaday oo nolosha lagu qabsado, shacabka u badan oo lasoo warinayo in baad iyo biyo ay siinayeen ee ciidanka taliska Abiy oo gobolkan duulaanka markaasi ee ay Faanadu soo weerartay ku xoogana. 13-ka waa 23-ka bishan. Wararka ka imaanaya ee magaalada lagu magacaabo Dhibo ayaa waxay shaaca ka qaadayaan in askarta taliska ay qabteen ugu yaraan 28 qof oo rayada una daabulayay Meerto. Ee maxaabiistan ayaa lagu soo warramayaa in markaasi lagu qasbayo inay ka qayb qaataan dacayadaha, iyagoo sidoo kale si been abuura isku sheegaya inay yihiin Faano oo maamulkan isku dhiibay. Waa muuqaalo been abuura lasoo bandhigay. Dadkan waa dad shacabo lasoo afduubay. Shaararka waxaa loo gelinayaa dharka yacni Faanada lagu yaqaano ayaa loo gelinayaa, dabadeed waxaa lagu qasbayaa inay sheegtaan jabhadda Faano inay yihiin oo ay soo dhiibeen. Dhinaca kale, dagaalyahanada Faano ayaa iyaguna weerar gaadmo ah ku qaadaa laleeyahay kolonyo ciidan oo booliiska ah oo maxaabiis laga soo furtay meel aan ka fogeyn ee magaalada Gondar lagu magacaabo ee gobolka Gojaam. Gondar bartamaheeda ee gobolka Amxaarada ee Etoobiya ee 22-kii bisha Nofembar ayay ahayd markii jabhadda Faano weerar gaadmo ay ku qaadeen kolonyo booliisa oo maxaabiis ee ka soo gelbinayay xabsiga deegaanka lagu magacaabo Gareeb, kuna sii jeeday maxkamadda sare ee Gondar, meel u dhow tuulada lagu magacaabo Wiiha ama Wiiha Limeed oo 3 kilomitir aan ka fogeyn Gondar. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh oo booliiska ka soo gaaray, waxaana goobta lagu dilay 40 askari, halka laba kale lagu yacni waa halka lagu dhaawacay 20-meeyo. Dhaawac culusuu soo gaaray. Mid ka mid a askarta dhaawacmay ayaa markii dambe lasoo warinaya inuu warbaahinta la hadlay, isagoo u sheegay dadkan ay soo afduubteen in maxaabiisaan loo soo qabto, laakiin aysan ahayn Faano. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid markaasi gaadmo ah oo guuleystay, taasoo loogu talagalay inay uga jawaabaan iyaguna. Waa wararkii ugu dambeeyey wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ee taas ayaana ka dhigan in la filo karo ee sidoo kale jiha ka duwan jihada la filayo in ciidankan ay aadi doonaan. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhankiisa waxaa laleeyahay amaro ayuu bixinayaa saacad walba. Amaradaas ciidamo cusub ayaa lagu kordhinayaa tirada gobolka Amxaarada ka dagaalamaya. Duqeymuhu waa isdabajoog sidoo kale, oo waxaa laleeyahay duqeymuhu waa ay socdaan. Xaaladda Etoobiya lama dhayalsan karo meeshay maanta taagan tahay, waxaana Abiy uu u muuqanayaa inuu boorka isku qarinayo, isagoo aaminsan arrimaha gudaha ka heesta inay ka culays badan yihiin kuwa dibadda. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga oo ku soo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo.